Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadli bifadli wamana waixsaanihi. Allahas ogolashadan ku hadlan awal aqrab bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidiyihiin, maxay doonayaan, maxaa soconaya, maxaa laga shakin karaa, maxaa dhibaataho taagan, maxaa isku soo beegay qof kastoo Habargedira oo shan qof isku keeni kara in qarax lala beegsado, ama asaga ama istaafkiisa ama baabuurkiisa. Maxaa isku soo beegay Xasan Jaamici oo dagaal khawaarij ka yimid oo xilkii laga qaaday oo muddo xilab dheer maqnaa, maalinkuu yimaaday isla maalinkii in qarax lala beegsado? Cornel Cofi oo dembiga ogaa laga galay oo sida ogad blackmailing loogu sameeyey, maadaama uu qof Habargeero xora yahay, qof kastoo xor ka ah dowladdan hadda jirta, Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa sababi kara in qarax lala beegsado? Khatarta intaa la eg ma idiin muuqataa? Yaa la isku hadlaynayaa? Ma dowladdaa ka talisa carrada? Ma qabiil baa nahay? Yaa loo sheegana dhibkana gaaray? Ma waxaan ilaashanaynaa hal nin oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo iyo ilmihiisa iyo xaasaskiisa? Sidaa awgeed waxaan rabaa, arrinkan caadi maahan, warkaa meel ku qorta. Waxaan rabaa markaasaa ku leeyahay, ninkii dilay walaalka adiga waa kuu dan leeyahay. Waan la hadlay walaalkay Xasan Jaamici, inkastoon Koofi inuu imaanaya aan ogaan, laakiin maanta inuu imaanaya aanan ogeyn. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo toolka iyo qaraabada, walaalayaal, jeebka ha loo furo ragga dhaawacmay oo culayska badan gaaray, oo qaar indhihii beeleen, oo qaar lugihii beeleen, oo qaar daamankii burbureen. Walaalayaal, hala garab istaago. Waa lagu bataa, waa lagu tarmaa, waa lagu tanaadaa, balaayada Ilaahay kaaga xijaabayaa. Aan garab istaagno oo aan ku garab istaagno. Waxaa la baabi'inaya inay tahay mustaqbal ummadeed. Blackmailing ogow, qaraxyada dhacaya kulli argagixiso maahan, ma ahan kulli argagixiso maahan. 55 mashruuca isku dhex jira. Waxaa waajib nagu ah qof kastoo Habargedira oo madax bannaan inuu ka fikiro siduu u heli lahaa gaabka xilligaahoo lagu jiro. Rooblay ku dhici kartaa, Cabdi Qaybdiiday ku dhici kartaa, waxay ku dhici kartaa qof kastoo Habargedira oo ka madax bannaan maamulka Kaaraan. Caadi haddaad u aragtid, caadi maahan. Kofi wuxuu ka badbaaday immigration asagoo jooga iyo asagoo meel kale jooga 20 qaraxoo kala bedelan, laakiin hadda xil ma hayo, ma jirto wuxuu target u noqdo. Keliya wuxuu target u yahay inuu yahay qof Habargedira xor ah, quality leh. Xasan Jaamicina sidaas oo kale. Waxaas waxaa kalifaya dowladnimada. Waa haddaa fahamsanta dowladnimada macnaheeda. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo mid, waxaan kula talinayaa tolkay inay jeebka u furaan ragga dhalinyarada ee qiimaha leh ee dowladnimada u dhaawacmay, ee dowladnimada u dhintay, ee dowladnimada waqtiga geliyey oo caawa martida u ah qabiilka ay ka dhasheen. Calaamad kale waxay u tahay kuwa Habargedirta ee Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud ku dhiman doona ama ku dhaawacmi doona inaysan waxba ka bedelnayn Kuwa tribal agentiga Muqdisho loogu dilayo laguna qarxinayo. Waxaan rabaa warka aan ka hadlayo waa war goobi dareemi karto, waa war qof oo doros leh uu garan karo. Sax maahan in dhalinyaro baabuur Koofi uu leeyahay wadata, soo dhoweyntiisii u socota, qaarkood ay dagaal jireen, markay soo aruursadeen oo soo noqdeen isla maalinkuu imaanaya gaarigiisii la qarxiyo. Sidoo kale caadi baan u aragnay Xasan Jaamici qarxii la qarxiyey, dib dambe looma raacin. Waa maxay culayska ay yeelan karaan Xasan Jaamici oon xil haynin iyo Koofi oon xil haynin? Culayska ay yeelan karaan waa maxay? Ma jirto cidi culays ku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn iyo tiimkiisa. Sidaa awgeed waa la isreebayaa, waxaana la reebayaa qof kasta oo Habargedira oo 10 qof isku keeni kara. Sidaasay ahayd mar kasta maamulkii jiray, xataa qoladii argagixisada ahayd oo maxkamadaha markay imaanaysay, qofkii Habargedira ama qofkii Cayr oo shan nin isku keeni kara way dilayeen. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo labadaa nin hadda aan sheegayo, midkoodna ciidan ay diyaariyeen iyo weerar ay wadaan oo culays aho Shabaab ay ku hayeen ma jirto. Xasan Jaamici xilkiisii uu waayey, waa laga soo bedelay xilkii uu hayey gobollada dhexe, waa laga soo bedelay. Wax miisaan iyo wax culays uu ku hayay ma jirin. Koofina isagaaba victim gareeyey, blackmailing lagu sameeyey. Ma jirto culays uu ku hayay khawaarijta, mana dhici karto inaan u qaadano inay wax iska caadi oo dhaca yihiin. Waa assassinate la sameeyey, taasoo u baahan in si xeel dheer loo ilaaliyo, loona ilaashado, loona garab istaago. Sidoo kale qof walba iyo gabar kasta iyo wiil kasta ay isku xilqaamaan inay qayb ka qaataan dhalinyaradaas qiimaha leh in dhaawacooda waxaan ka qaban karna aan ka qabanno. Dowladnimada Soomaaliyeed ayay meel kasta u istaageen, laakiin caawa dowlad ka warqabta ma jirto, beeshoodaa ka warqabta. Sax manahan marka in canshuurta la qaado ay Cadalo ku dhammaato iyo meeshii la dhihi jiray Masaajid Cali Guduud, dhimashadana ay noqoto beesha mid ku soo noqota, askarin aad usii ahaatid, waxa ku dilaya aadan garanaynin, tribal agent ay kugu dhacayaan, laba asasiina aad ku dhex jirtid, xilligu uu kala wareeg yahay, siyaasadu aysan jirin, lays reebayo, kadibna aad caadi u aragtid. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, war helaa tala helee, arrinka ayada fiiraha loo yeesho, talaha loo yeesho, ha la baaro, ha laga digtoonaado, yaan loo arkin wax si normala u dhacay. Dilkii shalay ninkii ku dhacay, haddii Ilaahay korey Harti Abgaal ee ka dhacay meesha, nooc min siyaasada waay. Sidaa awgeed walaalayaal, xilliga la joogo anugu waan soo maray, ogow, xilli waxaa jirtay dadku ay u dhimanayeen Calimahadii la jiraa, Ciididuu la jiraa, waaba kasii tagtaba markii dambe Cismacaadtuu la jiraa, Ciididii la jiraa loo dhimanayay, dadku dhex dhimanayeen. Fa kayfa maantay qof la isleeyahay qof uu siyaasiyu wax tari doonaa goobaan le xilligu dhinto waa xasuusatiin, xilli xasaasiya, doorasho ay soo gelayso, Sheekh Shariif ou online yahay, saaxiibkiis ou yahay, Xasan Sheekh Maxamuud uu sii dhacayo, waa xilliyada ugu badan oo laysreebay xilligan. Aad baan ugu xumahay waxaan ka hadlayo sida la ila fahmaya inaan garanayn, laakiin waxaan rabaa caafimaadkayga inaan iska soo bandhigo oon soo gudbiyo, aysan ugu baaqanin aragtida aan ka aqaano iyo munaafaqadaha iyo xargaha isdhaafayo tirada badan. Waxaan ku dhex jirnaa maamul cadaawad tiro badan oo qaba. Waxaan ku dhex jirnaa dowlad challenge kula jirta hal beel. Waxaan ku dhex jirnaa qabiil taariikhdiisii la baabiinayo. Waxaan ku dhex jirnaa ummad iyadii laisku adeegsanayo. Sidoo kale waxaan rabaa caaway, anuun ku fogaanaynin, in wax yar aan ka hadlo Galmudug. Galmudug majority-ga qabiilka ilaashada Waa beesha Habargidir. Waxaa madaxweyne ka ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maanaan maal gashan annaka Habargidira, soomaanaan dhisan, maanaan taageerin. Waa isbixiyey, Galmudugna waa bixiyey, xilli macnalena waa joogay. Waxaan dhaliili jiray Qoorqoor, balse caawa waxaan rabaa inaan idhaahdo Qoorqoor ma dhaliilayo. Waxaan leeyahay Qoorqoorow magacaha jiro. Oo maxaa shiraa u leeyahay? Waxaan fiiriyey Odowaa iyo Saabir oo ka shaqaynaya jiko ay leeyihiin reer Kaaraan. Waxaan fiiriyey Odowaa iyo Saabir oo goobaya boosas Habargidir ay degan yihiin. Waxaan fiiriyey Mahad Maxamed Salaad iyo Xildhibaan Ilyaas iyo kuwii lamidka ahaa iyo ina Macalin Maxamuud oo boosas goobaya, xilalkoodii ilaashan waayey, naf ka dhiganaya inay dad u soo dhiibaan ayaga qaraabadooda ah, inay public la soo istaagaan. Muqdisho Abgaal baa leh, Mahaday qaraaba leeyihiin kuwaasaa dhahaya. Oo ujeeddadu maxay tahay? Jamaala idinka difaacaynaa. Cajiib, waa kaga sii dartay. Waxaan fiiriyey Fiqi oo wasiirkii Habargidira oo hoteelada xayeysiiyey maqaayadaha, kursigiisiina ay 200 Abgaala kuraas dhex dhigteen. Waxaan fiiriyey Liibaan oo Xasan Sheekh Maxamuud u isticmaalayo sida Israa'iiliinta ama Yuhuudda fog ay u isticmaalaan ninka camiilka ah ee Falastiiniga. Liibaan wuxuu taagan yahay Cadale iyo Aadan Yabaal. Wuxuu rabaa inuu Habargidir xukumo. Waa gurmad, ciidan buu wadaa. Asaga Abgaal ma sheegayaan, balse maalin kasta asaga Abgaal ammaanaya. Wuxuu leeyahay boqortooyadii Hiraab, isagu waa addoonta Hiraab. Oo maxaa loo wadaa Liibaan? Rooblaa lagu dilayaa. Maxuu Roob la doonayaa? Madaxweyne. Xasan muxuu sameeyey? Subaxii Rooblaa madaxweyne raba la yidhi oo mucaarada, Liibaan uu qabtay dhab. Wuxuu u isticmaalayaa Falastiini jaajuusa oo baabi'inaya Qudus. Maxaa yeelay Rooble wuxuu doonayaa, Cabdi Qaybdiida hadlo, wuxuu yidhi Galmudug doorashada Xasan Sheekh Maxamuud lagama qaban doono qofkii codka uu sheegaya, dadku dantooday qabsanayaan. Liibaana kor loo soo qaaday, Rooblaa ku xigsaday, kora loo sii qaaday. Xildhibaan maaha, senator maaha, siyaasi maaha, dagaal ninka hore dagaal ka soo shaqeeya maaha, Generaal dagaal maahan. Wuxuu xaraash gadayaa, raqiis gadayaa. Maxaa qiimaha intaas leeg Xasan Sheekh Maxamuud ugu bixinayaa? Habargidirow ka ilaalinayaa siyaasadda. Okay, Liibaan maxaa saa loogu qaadayaa? Liibaan tiimka uu ka soo jeedo ayaa waxay ka miisaan badan yihiin tiimka cayrka ah ee doonaya madaxweyne Soomaaliyeed. Ma doonayaan. Mahad muxuu doonayaa? Waxaan macno lahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu doonayaa? Saxaafadda inuu ka sheekeeyo. Cabdiraxmaan waxaa lagu taakeeyey laba nimoo habareejiya, waxaa la yidhahdaa Abwaanguure Qaaqla Raqiisa iyo Hanti Dhowraha dowladdu xayeysiiyaa. Maxaa yeelay qabiilka mucaaradka ninka ka ah miisaanka uu leeyahay iyo sumcadda iyo ujeeddada uu leeyahay ayaa loo soo qaataa qofka lagula dagaalayo. Mahad Maxamed Salaad wiilal yaryar iyo gabdho masaakiina iyo qaaqlayaal hoose oo jaallacayra ayaa loo isticmaalaa. Maxaa yeelay asagu maba rafanba. Ogow, markii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ou ahaa, ou noolaa, Habargidirta mucaaradka number one ay ahayd, qiimo badanay lahayd. Mucaaradka cayrkaahu ma gaarsiisna nin kaloo cayra inuu xil ku helo ama lagu ixtiraamo ama lasoo dhoweeyo. Xilliga Liibaan la isticmaalayo waxaa lala dagaalayaa Rooblo madaxweyne goobaya. See marka loo isticmaalayaa? History-aa la qorayaa, hadalladaas ku hadal, Habargidirta bahdil, Abgaalka u tag, ayaka ammaan, kadibna inaad madaxweyne ka noqotid. Ilaahay madaxweyne kuuma sahlay, Liibaano. Waxaan ka xishoonnay, Liibaano walaalow, waxaan ka xishoonnay inaan ku dhahno dadkaad barakicisay. Waxaan ka xishoonnay inaan ku dhahno qabiil dhan awooddiisii ayaad waxaad ka dhigtay jaad inay canshuuraan. Waxaan ka xishoonnay oon kaala aamusnay wixii aad gafgeysatay oo dad la dilay oo aad Ugu shaqaysay inaad marin habaabisid. Markii aan kaa aamusnay oo nidhi waa nin dhallinyaraha iska daaya, waxaad la soo istaagtay inta dhallinyaro ka keentay Galmudug, inta Abgaal u tagtid inaad dhahay anigu addoontii baan nahay, adinkuna boqortooyadii Hiraa baa tihiin. Fiir, ma cidda gurmadka samaynaysaa boqortooyaha mise cidda loo soo gurmaday? Maadan garan. Sidaa awgeed mar labaad waxaan rabaa inaan dhaho Qoorqoor Ilaahay ha ku ciseeyey, Ilaahay ha ku ciseeyo Qoorqoorow, Ilaahay ha ku ciseeyo Qoorqoorow. Waxaan rabaa inaan marka hore la hadlo walaalaha Saleebaan, beesha reer Muuse inaan la hadlo. Walaalayaal, Qoorqoor gob waaye, ma hayno nin xil goobaya oo Xasan Sheekh Maxamuud la jooga. Fiiri, Qoorqoor respectful waay, waa baashaalaya, madaxtooyada laga soo dhaweynaya, guryaha ma xaaqo, hadalla deelqaafa oo Habargeeri lidku kuma hadlo, saanguraa ku wada dhegan, ways bixiyey. Meeya hadda soo dhow 3 sano u dhaawiciisa jeedanayaa, waa u soo dagaalamay, qori asagoo watuu joogi jiray, nin raga waaye. Anugu ma kala jecli Saleebaan iyo Sacad iyo Cayr, ma kala jecli iyo Saruur, laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay, ma lagu bedeli karaa Qoorqoor nin Aadan Yabaal jooga? Ma lagu bedeli karo. Ma lagu bedeli karaa Qoorqoor nin aaminsan inuu yahay addoon ay Abgaal leeyihiin? Maya. Ma lagu bedeli karaa Mahad Maxamed Salaadkii Xasan noo keenay ee aan rafan? Maya. Ma lagu bedeli karaa Odowaaga Xasan ag jooga? Maya. Ma lagu bedeli karaa Fiqi iyo Saabirnimay wataan? Ma lagu bedeli karo. Ha burburta Galmudug intii lagu bedeli lahaa, afka ha dhigato. Inta ka horeysa waxaan dadka ku boorinayaa inaan khasaare iyo faa'iido kala garanno, inaan kala garanno wixii laablakac ahaa aan beerdaray jirnay, inaan kala garanno, inaan kala garanno dhaawaceenna annakoo jiidanayna ma ka badbaadi karnaa cagfaroge, inaan kala garanno Rooble markuu magacaabay Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadaba u tageen, waxayna ku yidhaahdeen: "Maxaa u magacawday Rooble? Maxaa u magacawday? 60 sanaan ka ilaalinayna xilka." Sidaa awgeed walaalayaal,